Badbaadu dalka u baahan yahay waxaa u baahan yahay kow, midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoonteed masterkayga labaad qaanuunka dowliga diblomaasiyadda ahayd, waxaana la baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariyaa mar walba muhiima. Waxaa madaxweynuhu markuu yimi wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaa, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa muddaa dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale, dibadda dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirta. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baa la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbiya, dowladda aan garanaya waxaad heshiis dowladda hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo 20 heshiis baa la saxeexay. Wallahi baarlamaanka ilaa la keeni. Kii Turkiya waa taad ogeydeen maalintii MOU gu yimi, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka Turkigu 75 beri bay akhriyeen MOU-ga markuu halkan madaxweynuhu imaanaya, baarlamaanka noogu imaanaya. Annagana 75 baa sheegtay, wuxuu yahay lama yaqaan. Xataa in xildhibaanada la iibsaday lama oginba. 275-ta xildhibaan iyo 54-ta xataa inay seel yihiin baan aaminsanahay ba. Marka waa nasiib darro. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta aan ku celceliyey saddex jeer bishii siddeedaad sanadkii hore, baarlamaankana waa ka sheegay, intana saddex jeer aan ka sheegay. Dowladda waxaan uga digey khatar baa soo socotaan midnimada ah. Wallaahi three times aan sheegay, markhaantina waa ka tihin. Waxaan ka hadlay haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda laysku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Waana haddaan wax laga bedelin inaan dadka laysku hayn. Dadka waa in laysu soo jiido. Dadka walaalaha Soomaalidu ma diriirsana. Soomaalida, dadka shacabka Soomaalida, shacab ka wanaagsan ma jiro. Haddii ummad la xukumo oo dowladnimo dad la xukumo, wallahi Soomaalida ugu fiican. Laakiin the problemka waxa weeye maynaan helin xukuumad u naxaysa. Dad ka shaqaystaan oo aragnaa, dad u shaqeeya maan aragno.